Kuu keenay maaduu kaa adeegaya keliya? Maaduu dowlad kuu yahay? Adiga miyuu dowlad kuu yahay? Bal fiiri Maxamuud Sayid nimada YouTube-keenna ku soo biiray iyo kuwii horeba. Barnaamijku caawa waa karkar. Dhowr qodob ayaynu ku soo qaadanaynaa oo uu ka mid yahay dagaalkii ka dhacay magaalada Luuq, cidda halkaa ku dagaalamayso, xaalka magaalada Luuq sida uu yahay. Sidoo kale waxaanu ka warrami doonaa xaaladda Jubbaland iyo magaaladii Kismaayo, wafdiyadii ergada loogu diray Axmed Madoobe, hoolkii doorashada ee magaalada Kismaayo oo riinji lagu boobay. Qodobkeenna ugu dambeeyana waxaa noqon doona xaaladda magaalada Badhan, go'aanka reerka la yidhaahdo Warsangeli ee ka go'itaanka Puntland ay ka go'ayaan, qorshahoodu sida uu yahay, sidaynu u aragno, talada aynu u soo jeedinayno. Barnaamijka qodobka ugu dambeeya oon kusoo qaadanayno waa qodobkaas. Saddexdaas qodob ayaanu barnaamijka caawa kusoo qaadanaynaa. Jaalayaal, barnaamijka noo sii share gareeya, like-ta la dhaca, soona dhowaada. Intaanaan faahfaahinta barnaamijka u gudagelin, waxaan rabaa inaad nala daawataan muuqaal yar oo laga soo duubay dagaal xalay ka dhacay magaalada Luuq. Muuqaalkaa markii aynu daawanno kadib waynu falanqayn doonaa xaaladda ka jidha magaalada Luuq iyo cidda ku dagaalamayso, qorshahan cidda dabada ka riixayso, khasaaraha dagaaladan ay geysteen. Waxaad moodaa meel walba inay ka holcayso, deegaan walba oo beesha Mareexaan ay leedahay in la yidhi xabad ha lagu bilaabaad moodaa. Ila daawada muuqaalkan. Sidaa arkaysaan, muuqaalkan xilliga la duubay waa habeen, dagaalkan xilliga uu dhacayna waa habeen, waa saq dhexa weeye. Maleeshiyaad burcada oo ay soo tababareen maamulka Koonfur Galbeed oo Raxan weyn ah ayaa weerar ku soo qaaday magaaladii Luuq. Daafaha magaalada kontaroole ku yaala ciidamo ku sugnaa oo ka soo jeeda beesha Reexasan ee degan magaaladaas ayaa kala hortegay rasaas kale. Israsaasayn kadib waxay adeegsadeen inay soo tuuraan qoriga la yidhaahdo hoobiyaha oo ay magaalada kusoo duqeeyaan. Nimankan Raxan weyn ayay u dhasheen magaalada soo weeraray. Ayaan dhaweyto magaalada laga saaray oo Reexasan baa inta dagaal la galay magaaladoo dhan ka saaray oo cayrshay oo meel la yidhaahdo Yurkud isugu geeyey. Markii ay Yurkud isugu geeyeen, waxaa yimid wafdi uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka ee Jubbaland oo reer ahaan ka soo jeeda, Reer Xasan ka soo jeeda, iyo wafdi Mareexaankan kale isugu jira ayaa Jubbaland ka yimid. Waxay dhaheen: "Nimankan magaaladan ku soo celinaynaa, ammaan bay idin siinayaan." Reer Xasan waxay dhaheen: "Nimankan hadday magaalada kusoo noqonayaan, magaaladan annagaa ka talina, annagaa hoggaan ka ah, ummadda Soomaaliyeed oo ku nool hadday ka mid noqonayaan, inta hubka dhigaan ha soo galaan oo magaalada ha ka ganacsadaan oo sidooda ha u joogaan. Sidoo kale waxaan rabnaa," bay dhaheen, "in naloo keeno niman ayagu dagaalka kiciyey oo dad magaalada ah oo beesha Reer Xasan ka soo jeeda dilay oo dhiig geystay, in lasoo qabtay ka codsadeen. Iyadoo aan dadkii lasoo qaban, wax xalana aan laga gaarin, ayaa magaalada nimankii lagu soo celiyey. Qoladii Jubbaland mashruucoodii yarka ahaa baa hagaagsadeen, magaaladiina waa isaga noqdeen. Nimankii marka magaalada lagu soo celiyey waxay geysteen dilal dhowr ay geysteen. Dilalkii markay geysteen, dhufaysiyey qoteen oo nin maalin dhaweyta la dilayo oo cagafta ninkii watay magaalada duleedkeeduu dhufays ka qodayey, waa la dila. Adugu waa laga war helo, waa la dilay. Sidoo kale ugaaskoodii baa isna la dilay. Nimankii waa kaceen oo dagaal bay abaabuleen. Niman kale oo Reer Xasan ay laayeen, magaaladii bay rabsho ka abuureen. Xaaladdu marka sidaasay u taaganta. Marka waagii hore oo la heshiinayey, Reer Xasanku iyo Mareexaanka kaleba labay kala noqdeenoo waxay dhaheen: "Nimankaanu niman nabad u soo jeeda ma ahane." Sideedaba nin dhul raadinayo, hadduu ninku dhul raadinayo, nabad ma rabo. Sideedaba ninku hadduu dhul raadinayo, qoladan Habar Gidirta waxaa laga sheegi jiray aryaa aryaa wiil waa dhashaa, laakiin dhul lama dhalo. Wiil hadduu kaa dhinto, gabar baad guursanaysaa, waxay kuu dhalaysaa wiil bay aaminsan yihiin, laakiin dhul lama dhalo. Nimankan marka niman dhulballaarsi raba weeye. Waa niman Koonfur Galbeed ay dhabarka ka taagan tahay, waa niman qadiyadoodu ay u adag tahay.
Jaalla Mareexaan iyo Jaalla Reer Xasan maalin walba nabad caataaha la soo taagnaane, nin dhul raba nabad ma rabo. Nimankaan hadday rabaan inay noolaadaan, sida gabaaweyntaay magaalada u joogi lahaayeen, sida Soomaalida kale Carab Saarax leh oo cid walba leh baa degan magaaladay ugu noolaan lahaayeen. Laakiin nin qori wato oo mooryaan ah oo dadka dilayo, isbaaro dhiganayo, dee magaalada ma wada joogi kardhaan. Waa inuu magaalada qabsadaa ood adigu oga tagtid ama inaad adigu haysatid oo uu asagu kaaga tagay noqonaysa. Fariintan marka iga gaarsiiya odayaasha Reer Xasan, iga gaarsiiya iyo qurba joogtooda iyo daljoogtooda intaba iga gaarsiiya. Reer Xasanow, Soomaaliya xaalad dagaal bay gashay. Maanta nabad lama raadiyo ee colaad baa la raadiyaa. Reer walba dhul uusan lahayn ayuu raadinayaa. Waa laysdhacayaa, waa laysdilayaa. Xaniiyey gashay xaaladdu, xaniiyey gashay. Nimankaasu niman nabad raba ma aha. Nabad baad ka baadigoobaysaa. War ninaan wadna lahayn wadna lagama raadiyo. Wadno nin aanan lahayn lagama raadiyo. Maalin walba wiilashan Jubbaland inta ka yimaada, lacagaha inta mashruucyada soo qaata, inay gacmaha idinka xidhaan, nimankii cadowga ahaana gacmaha ay u furan yihiin oo aysan ka xiri karin oo aysan keeni karin. Maalin Maxamuud Sayid ma rasuulba? Maalin walba Maxamuud Sayid baa ku haysaan iyo Maxamuud Sayid baa imaanaye. War qabiil gaanaa tihiin. Odayaasha Reer Xasan iyo dhallinyarada Reer Xasan bay iga gaarsiiya muuqaalkan. Reer Xasanow, maanta reer nabad raadinaya ma jiro. Reer walbe xaniyihiisuu maalayaa, qorigiisuu adeegsanayaa, dhul uusan lahayn ayuu raadinayaa, waa la iskufsanayaa. Xilligii nabadda la raadin jiray oo uu dadku walaalaha ahaa waa laga soo tega. Waddanka siyaasadaha galay, dhul baa la kala dhacsanayaa. Magaalada Luuq waa xuduntiinnii, waa xaruntiinnii. In maalin walbe maatadiinna inta wiilal yaryaroo tuugaa inta magaalada yimaadaan inay soo duqeeyaan, adinkuna aad nabad raadisaan, wax ma aragtay annaguna aan raalli ka ahaan karno, maatada iyaduna ay raalli ka ahaanayso ma aha. Ilmaadaryaalow, nin dhul raadinaya nabad lagama raadiyo. Nimankaasu waa duulaan. Xilli saq dhexe nimanka inta magaalada yimid madaafiicda adeegsanaya. Waryaa, ninka adeegsanayo magaalada ku duqaynayo, hoobiyaha ninka ku duqaynaya magaalada madan iyo lexjeclaa ka taal. Nimankaa niman cadowga weeye, niman duulaana weeye. Waa niman lacaga ku soo qaatay in la burburiyo Luuq, in la go'doomiyo, in amniga Luuq in lagu ciyaaro niman lacaga ku soo qaatay weeye. Waa niman dabada ay ka soo riixayaan ilaa Koonfur Galbeed iyo niman xataa maamulkan Gedo ku jira iyo kuwa Jubbaland ku jira intaba bay ka shaqaynayaan. Waraa, ninka guddoomiye ku-xigeenka degmada aad siisay waxa kale uu raadinaya maxay tahay? Waxa uu magaalada u gubaya maxay tahay? Wuxuu raadinayaa dee guddoomiyaha degmadu raadinaya, dee degmada inuu kaa kiciyuu raadinaya, dee sijaayadda salka aad ku fariisatid inuu inta kaa kacsada ku fariistu maaragtay raadinaya. Oday adeerkaya oo aanan geeridiisa maqal baa wuxuu dhihi jira: "Waxba dhowran maynay, Allow dhagaxyo soo daadi, reerkayga waa uga dadhaa daaye nabadeed." Inaad tidhaahdaan maalin walba Maxamuud Sayid baa gacmaha nugu dhegan, Maxamuud Sayid baa yidhi ha dhaqaaqinina. War Maxamuud Sayid, Ree Xasan ow, ma rasuulba? Maxamuud Sayid maguusan ahayn ninkan Axmed Madoobe u shaqeeya? Adeer, Kismaanyaha luflufto, kursiga yagiibuu ku fadhiyaa, kiiniibuu ku fadhiyaa, halkaasuu joogaa. Nin kasta oo Jubbaland u shaqeeya oo Axmed Madoobe u shaqeeya ka mamnuuca Luuq. Adeer, ha baashaalo Kismaayo, ha baashaalaan. Deeq iyo calaf iyo hiil iyo cod midna kama rabno. Annagaa isku filan, aan isku filnaanno. Nimankaa Jubbaland ka imaanayo tuugada oo nimankan maalin walba nagu soo celinayo, lacagaha qaadanayo, wiilashayadii waxay u dhinteen in dib loogu soo celiyo magaalada colaaddii, nimankaa ha aqbalinina. Dhammaantood madaxa ka wada toogta nimankan Jubbaland ee Kismaayo ka imaanayo ee maalin walba juwaanka lacagta inta keena nimanka soo kaxaynayo, magaalada keenayo, dhahayo nabad baa jirta. Adeer, nabadda jidha maxay tahay? Nabadda jidho oo aad ka sugaysa Jubbaland maxay tahay? Ninka keeni waayey nimankii mooryaanta ahaa oo Luuq dadka ku laayay, ninka keeni waayey oo kuu soo xiri waayey ayagii macna ma samaynaya. Jaalayaal, waa idin salaamay. Muuqaalka noo sii sheergareeya, leeg la dhaca. Waa mahadsantihiin.